أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: يباح النبيذ ما لم يسكر. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana dersigii 32aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi aldacaami waasharaab. Wuxuu leeyahay halkan mu'alifka raximahu llahu tacaala: yubaaxu nabiidu, nabiid ayaa la baneenayaa, maa lam yuskir, haddii uusan sarqaaminaynin. Sharaabka oo lagu magacaabo nabiid waxaa laga sameynayaa timir iyo zabiib oo la qasay, ama timir iyo zabiib wixii la mid ah, thamar oo macaan oo qalalan sida tiinka oo kale baa laga sameynayaa. Sharaabka noocaas marka oo nabiidka lagu magacaabo in la cabo ayaa bannaan haddii muskir uusan naqanin, maandooriye haddii uusan naqanin. Amaa haddii muskir uu naqdo, khamruu naqanayaa, markaasi waa xaaraam. Ayib, wuxuu yidhi: dacaa Abuu Usayd, Abuu Usayd baa wuxuu wacay, Abuu Usaydkoo Assaacidiyu radia allaahu tacaala canhu, rasuulallaahi ayuu wacay sala allahu calayhi wasalama fii cursihi Abi Usayd, arooskiisa ayuu rasuulka ka wacay. Fa kaanat imra'atuhu, imra'atu Abi Usayd, Abi Usayd sawjadiisu waxay ahayd yowma-idin maalintaas khaadimahum, naaska tii u adeegaysay, walxaal hiya sawjadana alcaruusu, aroosadii ay tahay. Sawjadiisa ayadoo aroosada haddana dadkii ayay u khidmaynaysay. Marka wax mishkila ma lahan gabadha iyadoo aroosada oo arooskeedii munaasabadiisa loo joogo inay khidmadii dhinac ka gasho, oo wax ceebna ma ahan, wax xishood darana ma ahan, waa wax iska caadiyoon mishkilo lahayn. Marka saxaabigan arooskiisa ayuu ka wacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sawjadiisana dadkii ayay u khidmaynaysay. Qaala Sahlun, Sahal baa wuxuu yidhi. Marka Sahal waa huwa araabi can Abi Usayd, Abi Usayd qofka xadiidka ka warinayo. Wuxuu yidhi: tadruuna, ma garanaysaan, maa saqat, imra'ada waxa ay waraabisay, annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ay waraabisay ma garanaysaan? Abuu Usayd naagtiisa waxa ay nabiga ay waraabisay ma garanaysaan buu yidhi. Anqacad, waxay qastay imra'ada, lahu, nabiga waxay u qastay hamaraatin, mirayaal, himaar, min alleyli, fi lleyli, habeenkii ayayna qastay, fii tawrin, weel dhagax laga sameeyey dhexdii ayayna ku qastay. Tawrka waxaa la yidhaahdaa alinaa'u min xajarin, weelka dhagaxa laga sameeyey. Ayib, siqa'ne waa alinaa'u min jildin, weelka maqaarka laga sameeyey. Waa labadaba marka waa weel, laakiin maaddada laga sameeyaa kala duwan. Marka sharaabka ay nabiga siisay wuxuu ahaa sharaab ay iyadu tamaraad ay ka qastay habeenkii, weel dhagax laga sameeyeyna ay ku qastay. Falamaa akala, nabiga markuu cunay, saqad, way waraabisay, hu nabiga, iyaahu, nabiidkaas ayay nabiga waraabisay calayhi salaatu wasalaam. Sharaabka marka waxaa lagu magacaabayaa nabiidu. Rabaahu, xadiidka ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Marka nabiidka wuu cabay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Cabistiisu way bannaan tahay maadaama muskir uusan ahayn. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kunnaa waxaan ahaanay nambidu inaan qamiirinayno linnabiyi sala allahu calayhi wasalama, inaan u qamiirinayno fii siqaa'in, weel maqaar laga sameeyey dhexdiina aan ugu qamiirinayno, siqahaasoo yuuka aclaahu korjirihiisa la xeraayo, walahu waxaana u sugnaaday siqaha caslaa'u, yacnii dheg, haa, weel oo kor laga xero dheg laga qabtana leh ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tamaraadka aan oogu qaseynay. Nambiduhu nabiga waanu u qaseynay qudwatan subaxdii, fayashrabuhu nabiidkii buu nabiga cabbaayay cishaa'an galabtii. Wanambiduhu rasuulka waanu u qasaynay haddana cishaa'an habeenkii ama galabtii, fayashrabuhu nabiga wuu cabaayey qudwatan subaxii ayuu cabaayay. Ma arkaysaa? Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun wa Abu Daawuuda watirmidiyu. Marka nabiidka inuu nabiga cabay ayuu asigana tilmaamayaa xadiidkan, kii hore macnihiisuu sii ayidaya. Labada xadiidna waa laba xadiid oo saxiixa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala, ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa yunqacu lahu, nabiga in loo qaso azabiibu zabiibka masaa'an galabtii, fayashrabuhu zabiibkii alyowma maalintii ayuu cabbaayey, waalghada berina wuu cabbaayey, wa bacda alghadina wuu cabbaayey, saddex beri macnaha, ilaa masaa'i haaliati, maalinta saddexaad galabteeda inta laga gaaro. Intaas marka isma beddelaayo oo muskir ma naqanaayo. Uma ya'muru rasuulka wuu amraayey bihi, nabiidkii ayuu amraayey in la cabo ama in la daadiyo, fa yusqaa markaasaa la waraabinaay, ow yuhraaqu ama waa la daadinaayey. Maxaa yeelay saddex beri wixii ka dambeeya muskiruu isku beddelaa. Marka intuusan muskir isku beddelin ha la cabo ama ha la daadiyo, saasuu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka Muslimun wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu. Waliabi Daawuuda iyo wannasaa'iyi waxaa u sugnaaday: kaana sha'niga wuxuu ahaa yumbadu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama in loo qaso fii siqaa'in loogu qaso weel dhexdii, faidaa lam yajidhu siqaha haddii yajiduuhu siqaa'a haddaysan helinne, nabaduu lahu nabiga ayay u qasaayeenoo fii tawrin weel bay ugu qasaayeen, tawrkoo min xijaaratin dhagax xaggii ka ahaad. Wallaahu ilaahay aclamu allihii og waay. Nas'alu llaaha asatra, asturid baan ilaahay weydiinaynaa, iyo watawfiiqa waafajin. Aamiin allow ajiibu. Kitaabulibaasi wa fiihi khamsatu abwaabin wa khaatimatun. Kitaabulibaasi haadaa kani kitaabulibaasi, libaaska kitaabkiisii waaye. Libaasku wuxuu ka mid yahay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu manaystay buu ka mid yahay. Maxaa yeelay libaasku qofka jirkiisa iyo cawradiisii ayuu u asturayaa, sidoo kale qofkana wuu qurxinayaa, oo qaawnidu waa foolxumo, qofka inuu qaaban yahay waa foolxumo. Laakiin markuu dhar xidho oo libaaskii uu qaato, jaah iyo ziino ayuu qofka yeelanayaa. Libaaska marka wuxuu leeyahay axkaam buu leeyahay. Waxaa asal ah marka libaaska la xidhanaayo inuu noqdo libaas xalaal ah. Dharka aad xidhanaysid asal ahaan inuu xalaal yahay. Maalan haddaad nin rag tahay, xariirtoo kale xaaraan bay kaa tahay. Xariiroo kale inuusan naqanin dharka adiga aad xidhanaysid maaddada laga sameeyey markii la fiiriyo. Maadooyinka kaleoo dharka laga sameeyo, ama ha laga sameeyo qudni, suufgeed, waa geed la beero baxo suuf uu dhalo waayo, dhar baa laga sameeyaa suufka.
Ama suufkii la yaqiinay oo dhogorta xoolaha ahaa, isagana dharka waa laga sameeyaa, ama bahalka la yidhaahdo kataankoo kale maadada laga sameeyey. Marka maadooyinka noocaas oo kale inay noqoto asalka, taa horta waa mid. Midda xigtane, midabada la qaadanayo dharka, yacnii midab walba waa la ogol yahay in la qaato, ama caddaan ha noqdo, ama madow ha noqdo, ama guduud ha noqdo, ama maxaan idhaahdaaye baluug ha noqdo, ama cagaar ha noqdo, ama jaalle ha noqdo, ama midabadaas midabada la hoosgeeyo. Ma arkaysaa midabka guduudka xoogaa nahyi uu ku soo arooray, waana arki doonnaa midabka guduudka khaaliska ah. Midabada kale iyagu war male, waxaase ugu fadliga badan midabka caddaanka ah. Caddaanka ayuu nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada marka la joogo midabka cadka waxaa weeyaan dharka laga sameeyey in la qaato ayaa sunno ah. Dharka cadcad labista, ee mowtaadkiinana ku kafaniya, saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aakhirada laakiin midabka cagaarka maaragtay ahlu jannaha dharkay xiranayaan midabkaas, midabkaasaa fadli badan aakhirada. Dhinaca kale, dharka sida loo tolaayo markii la fiiriyo, ragga dharkooda sida loo tolo, dumarka dharkooda sida loo tolo way kala duwan yihiin. Marka haddaad adugu nin rag tahay, inaadan isku shabahin dumarka oo dharkii dumarka inaadan qaadanin. Qof dumar haddaad tahayna inaadan ragga isku shabahin oo dharkii ragga lagu yaqiinay inaadan qaadan. Sidoo kale ahdaafta dharka loo xiranayo waxa ugu weyn waxa weeyaan dharka inuu jirkaaga iyo cawradaada uu asturo. Waa inuu noqdaa marka dhar jirkii iyo cawradii asturaya, waa inuu noqdaa dhar khafiif ah oo midabkii jirkaba aan qarinaynin. Inaad madow tahay, inaad cad tahay, inaad maariin tahay, dhar aan qarinaynin asigana lama rabo inaad xidhato saasoo kale. Sidoo kale dharka midabkii waa qarinayaa, laakiin jirkuu ku dheggan yahay oo jirka kayfiyadiisii dharka waa muujinaya. Yacnii qofka hilibkiisa iyo xajmiga jirkiisa intuu la eg yahay, ma arkaysaa, baridiisa iyo cajarihiisa iyo wixii oo dhanba dharka inuu sawiro oo dhab uu ku naqdo ayaduna lama rabo, oo markaas waxaa meesha ka baxaya asturkii baa meesha ka baxaya. Haddana walow salaadda markaasoo kale ay iska ansaxayso, laakiin haddana wax waddada lagu mari kara ma ahan oo dharka qaabkaasoo kale ah macnaha. Ayib, waxaa kalaa marka muhim ah in dharka qaabka uu u tolan yahay markii la fiiriyo qaab oo gaalada lagu yaqaano oo ayaga u gaar ah oo hiddo u ah oo dhaqan u ah, kayf ayaga u qaas ah oo lagu yaqaano, oo marka adigana aad ayaga kaga dayanaysid oo tashabbuh bilkufaar aad ooga jeedo, qaabkaana marka dharka inuusan naqanin. Axkaamtaasoo dhan marka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa axaadiista soo socota ayaanu ka faa'iidaysanaynaa. Xadiidka ugu horeeya marka, kitaabu libaasi. Wa fiihi, kitaabka waxaa ku sugan dheh khamsatu abwaabin iyo wa khaatimatun, shan baab iyo khaatimo ayaa ku sugan kitaabkan gudihiisa, kitaabu libaas. Albaabu baab, baabkoo alawalu ee hore, fii taxriimi alxariiri ayuu ahaaday, xariirta la xarimideed, iyo wadahabi dahabka la xarimidiis, iyo walfidati fidlada la xarimideed, cala arijaali ragga korkoodana laga xarimay. Baabka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa maadada dharka laga sameeyey, maado ka mid ah maadooyinka dharka laga sameeyey, maado ka mid ah oo marka raggii laga xarimay laakiin dumarka aan laga xarimin, waxa weeyaan maadada xariirta lagu magacaabo. Waa xaaraam dharka laga sameeyey raggu inay xidhaan. Wuxuu marka raacsaday dahabka asiga naftarkiisa, waxa weeyaan sida dharka lisugu ziineeyaa asigana lisugu ziineeyaa, laakiin ragga waa laga xarimay. Waako fi taxriimi alxariiri waaldahab waalfidati cala alrijaal. Meeshaas marka number buu saaray.
Rijaasha waxaa dahabka iyo fidlada looga xarimay waxa weeyaan, haa, waxaa loo abuuray ayaga tacaamul, waxaa kalaa ku dhex jira dahabka iyo fidlada alkhuyalaa, xaraga kibir iyo shaafeertan iyo fuqarada quluubtoodaoo la jebiyo. Ma arkaysaa? Dumarkana waxay ugu bannaanaadeen waa tasayun waaye, dumarka inay isqurqurxiyaan dahabka iyo fidladane waxa laisku qurxiyo ayay number one ka yihiin. Xariirta waxaa ragga looga xarimay baa la yidhi waxaa ku jirta nucuumo jilcanaan oo ragga shahaamadooda aan ku habbooneen. Midda kale haddana ziinana wuu yahay, ziinada noocaasna marka waxaa alyaq u ah oo ay u cunumaysaa dumarka, ziinada xariirta ku jirta iyo midda dahabka iyo fidlada ku jirta. Taas marka waa sidaas. Can Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man labisa alxariira, xariir qofkii labisto, fi dunyaa, adduunyada dhexdii ku labisto, oo min alrijaali baa laga wadaa, ragga ka mid ah, ma arkaysaa, lam yalbas mankaasu xariirka fil aakhirati, aakhirada kuma labisanaayo. Adduunyada qofkii xariir ku labisto aakhirada xariir kuma labisanaayo. Waxaa laga hadlaayo waa rijaash. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ilaa Abaa Daawuuda maahane. Wa kaana Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ahaa bilmadaa'ini, magaalada Madaa'in la yidhaahda ayuu ahaa, waa magaalo weyn Madaa'in. Fastasqaa, wuu waraab dalbay Xudayfa. Fa ataahu Xudayfa waxaa u yimid duhqaanun, duqa magaalada, duqa magaalada ayaa u yimid. Bimaa'in ayuuna ula yimid biyo, maa oo fii inaa'in weel dhexdii, fii inaa'i fidatin, fidlo weelkeeda dhexdii ahaaday, weel dahab qalin laga sameeyey, weel qalin laga sameeyey ayuu biyo ugu keenay. Waa koow. Faramaa marka wuu tuuray hu inihii bihi duhqaankii ayuu ku tuuray. Wa qaala wuxuuna yidhi, kan wax tuuraayo waa Xudayfa, wa qaala wuxuuna yidhi Xudayfa: innii aniga lam armi, kuma aanan tuurin, ma arkaysaa, hi duhqaankii ma ahaa, hi inihii ma aanan tuurin oo duhqaankii ma aanan ku tuurin, ilaa annii aniga nahaytuhu, duhqaankii waan ka nahiyey weelka fidlada isticmaalkii, falam yantahi, asigana ma uusan ka reebtoomin. Horaan ooga nahiyey, ma uusanne ka reebtoomin. Waa koow. Saasaan marka hadda aan ugu tuuray buu leeyahy. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: addahabu dahabka iyo walfidatu qalinka iyo walxariiru xariirta iyo wadiibaaju diibaajka, nooc xariirta ka mid ah waaye, nooca adag waaye diibaajka. Haa, sunduskana waa nooca jilcan waaye. Kolka hiya madkuuraadan lahum lilkufaari ayay u sugnaatay fi dunyaa, adduunyada dhexdii oogu sugnaatay, walakum idinkay idin sugnaatay oo muslimiinta ah, fil aakhirati, aakhirada dhexdii ay idinkugu sugnaatay. Wa fii riwaayatin nahaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu naga reebay an nashraba, inaan wax ku cabno, fii aaniyati adahabi waalfida, qalinka iyo dahabka weelashooda dhexdii inaan wax ku cabno, wa an na'kula fiiha, aaniyada inaan wax ku cunno, wa can lubsi alxariiri wadiibaajina wuu naga nahiyey, xariir iyo nooca diibaajka la yidhaahdo inaan labisano, wa an najlisa calayhi, xariirkaa inaan ku fadhiisanane wuu naga nahiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahumaa labada xadiid ashaykhaani iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen.
Wa can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala bara wuxuu yidhi: uhdiya lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaa loo soo hadiyeeyey thawbu xariirin, xariir dharkeedii. Fajacalnaa waxaan gudigalnay nalmisuhu thoobkaa inaannu labisanayno, wanatacajabu minhu thoobka inaannu la yaabayna ayaan gudigalnay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: atacjabuuna min haada, thoobkan xaggii miyaad la yaabaysaan? Qulnaa waxaan dhahnay nacam haa. Dhar xariira oo nabiga loo soo hadiyeeyey quruxdiisaan annaga la yaabnayo waannu taataawanaynayo. Markaasuu yidhi: ma thoobkaanaad la yaabaysaan? Markaasaan dhahnay haa. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: manaadiilu Sacd bni Mucaadin, Sacd bni Mucaad manaadiishiisa, yacni istiraashayaashiisa, manaadiishu filjannati jannada dhexdii ahaadeen khayrun weeyaan kuwa khayr badan min haadaa thoobkan xaggiisa ka khayr badan. Dharkan xariirto hadda aniga lee keenay ood idinku la tacajubaysaan quruxdiisa iyo jilcanaantiisa iyo cajaa'ibtii, Sacd ibni Mucaad saxaabiga la yidhaahdo safaleetigiisa ama istiraashadiisa ee jannada uu ku isticmaalaayo ma gaaro thoobkan. Manaadiil hadda haddii la fiiriyo adduunyada marka la joogo, waa siyaabaha dharka loo isticmaalo, siyaabaha ugu liitaa loo isticmaalaa, oo waxaa laisaga tiraa wasaqa iyo qoyaanka iyo maxaan idhaahdaa candhuufta iyo diifka iyo waxyaalahaasaa laisaga tiraa. Kolka inkastoo jannada waxyaalaha aysan ka jirin, jannadu yacni waxyaala la qurunsadoo dhan kama jiraan, saxaro, kaado, diif iyo waxyaalahaasoo kale kama jiraan jannadu. Jannadu marka waa meel ee lagu raaxaysto, wax la qurunsadoo idilna aysan ka jirinin. Xataa waxa la cunaayo iyo waxa la cabbaayo waxa weeyaan nuur bay naqanayaan oo qofka jirkiisa ka soo baxayo kale. Kolka manaadiil marka hadda waxa looga cabbiraayo waxa weeyaan waa suura dhabeen, oo waxa ugu liitoon annaga isticmaalayno dharka waa uun manaadiisha oo aanu qashinka iyo waxyaalahaas aan isaga jafayno iyo waxyaalaha mustaqdaraadka aan isaga tirayno. Ma arkaysa, inkastoo jannada waxyaalaha aysan ka jirinin, waxaa suurooda marka qofka inuu mindiilkii isticmaalaayo tarafuh iyo xarago iyo raaxo inuu u isticmaalayo, ayadoo meesha aysan oolinba wax la qurunsanaayo oo manaadiisha lagu tirtiraayo, laakiin mararka qaar si xaragaa lisaga qaataa. Marka in saas marka loo jeedo. Rawaahu xadiidka ashaykhaani iyo watirmidiyu iyo wanasaa'iyu, wa lafduhu nasaa'i lafdigiisa. Qaala Anasun wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, xiinamaa qadima Anas almadiinata markuu soo galay, wa dakhala calayhi Anas uu u soo galay Waaqidu, Waaqid ninka la yidhaahdo, Waaqidkoo ibnu Camr, Camarkoo ibni Sacad, Sacadkoo ibni Mucaad. Waxaa Anas u soo galay Waaqid ibnu Camar ibni Sacd ibni Mucaad, waa sayidul Oos ninkan Sacd ibni Mucaad waad garanaysaa. Anas ibni Maalik marka dadka cumriga dheer Ilaahay siiyey buu ka mid ahaa, oday waayeel buu noqday Anas. Marka waxaa soo booqday Sacd ibni Mucaad wiil uu aboobo u yahay oo magaciisa la yidhaahdo Waaqid. Waaqid waxaa dhalay Camar, Camarne waxaa dhalay Sacd ibni Mucaad. Marka Sacd ibni Mucaad awoobe ayuu u naqanaa wiilka kan Waaqid la yidhaahdo. Marka Anas marka Sacd ibni Mucaad oo wiilkan awoowihiisa ah buu la soo dhaqmay oo mar hore dhintay. Odayaasha marka waayeelada markaad u imaatood soo booqato, adiga kuma garanayaan, laakiin aabbahaa ama awoowahaa bay garanayaan oo kale. Markaad u sheegtoo kale, ina hebel baan ahay, ina hebel baan ahay, xasuus iyo waxyaalo taariikhiyay ka sheekeynayaan. Waa garanaya awoowahaaga oo saasuu ahaayo, saasuu ahaayo, waxyaalahaasay ka sheekeynayaan oo kale. Marka Anas markuu wiilkan soo booqday Baa Anas wuxuu yidhi, Sacad buu marka ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: kaana Sacdun wuxuu ahaa acdama annaasi, dadka kan ugu weynaashada badan buu ahaa. Nin labalafood buu ahaa awoowaha, saas wiilkuu oga sheekeynaya. Wa adwalahum ayuu ahaa, naaska kan ugu dheer dhirirka badan buu ahaa, nin dheerna wuu ahaa awoowaha. Waaqid buu u sheekeynayaa. Meeshaa markuu maraya Anas oo uu rabo Sacad inuu ka sheekeeyo, uu wiilka awoowaha uu u yahay inuu oga sheekeeyo, uma bakaa Anas, wuu ooyey marka, oo Sacad wanaaggiisa iyo qiimihiisa ayuu la ooyey. Fa akthara Anas wuxuu badiyey albukaa'a, oohintii ayuu badiyey. Sacad marka nin cajiiba ayuu ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi Anas, hadalkii uu sii watay, ina annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga bacatha nabiga ilaa Ukaydar, Ukaydar ninkii la odhan jiray buu u diray, saaxibi Duumata, Duuma meesha lagu magacaabo saaxiibkeedana ah. Duumatuljandal waa meel oo mashhuur ah oo Jasiiratulcarab ka tirsan, dhanka Yemanna xigta waa. Ninkaanu marka Ukaydar baa la odhan jirayoo Duumataljandal meeshii la dhihi jiray buu marka haystay ninkan. Bachan ayuu u diray ciidan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ukaydar buu ciidan u diray. Waa koow. Fa arsala Ukaydiru, Ukaydir waaya, fa arsala Ukaydiru, Ukaydir ilayhi, rasuulka wuxuu u soo diray bijubbati diibaajin, xariirta jaakadeeda, jubbadoo mansuujin la sameeyey, fiiha Jubbada dhexdeeda adahabu, dahab lagu sameeyey. Jaakadaasuu ninkan soo dhiibay. Ninkaanu nin madax buu ahaa, axadu muluuki alcarab ayuu ahaa. Boqorrada nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dad u diro, qaarkood hadallo wanaagsan bay ku soo jawaabayeen, hadaayaadna nabiga way u soo direen calayhi salaatu wasalaam. Ninkaanu marka hadiyad buu nabiga u soo diray, hadiyad buu nabiga u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Jaakad xariir laga sameeyey buu soo diray. Waa intaan xariirta ragga laga xarimin waayo, ogow. Falabisahaa, jubbadii annabiyu ayaa labistay sala allahu calayhi wasalama. Uma qaama nabiga cala almimbari, mimbarka ayuu ku istaagay. Wa qacada, nabiga wuu fadhiistay. Falam yatakalam, nabiga ma uusan hadlin. Sheekada Anas baa wato. Wanasala, nabiga wuu soo degay. Fajacala annaasu, dadka waxay gudigaleen, yalmisuunahaa, Jubbada inay taabanayaan, biaydiihim, gacmahooda ay ku taabanayaan, quruxdeedii iyo cajaa'ibteedii la yaabayaan iyo nucuumadeedii iyo taabashada siday ugu fiican tahay oo kale. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: atacjabuuna min haadihi, Jubbadan miyaad la yaabaysaan? Lamanaadiilu Sacdin, Sacd ibni Mucaad yacni safaleytayaashiisa ama istiraashayaashiisa, manaadiishoo filjannati ahaatay, axsanu minhaa, axsanu weeyaan manaadiisha mid wanaag badan, minhaa jubbadan xaggeeda ka wanaag badan. Saasuu nabiga dhahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamayaa marka Sacd ibnu Mucaad nin miisaan weyn inuu ahaa, dadka ahluljanno inay yihiin uu nabiga ka marag kacay calayhi salaatu wasalaam buu ka mid ahaa Sacd ibni Mucaad. Mar haddii la leeyahay manaadiishiisa jannada dhexdii ahaatay aasaas isaas u qurux badan haddii la leeyahay, kolka xariirta intaan la xarimin baa xadiidkaa marka uu tilmaamaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jaakadaa xariirta laga sameeyey buu xidhay, wuu labistay. Laakiin markii dambe waan arki doonnaa waa la xarimay. Can Cuqbata waxaa laga wariyey, Cuqbahaasoo ibni Caamirin radia allahu tacaala canhu, qaala Cuqba wuxuu yidhi: uhdiya lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaa loo soo hadiyeeyey faruuju xariirin, xariir ma arkaysaa dabajeexeeda, dabajeex macnaha dhar oo markii la xirto dabada ka jeexan oo kale, oo sida dharka dhaqaatiirta ay isticmaalaan oo kale qaabka uu u samaysan yahay oo kale iyo ma arkaysaa, kaasaa waxaa la yidhahdaa faruuj. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Xariirta dabajeexeedaa loo soo hadiyeeyey. Falabisa nabiga hu faruujkii wuu labistay. Fasallaa nabiga fiihi faruujkiiyuu ku dugtay. Uma insarafa nabiga wuu gadoomay. Intaas waxay ahayd intaan la xarimin. Kadib baa marka taxriimkii loo waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma insarafa nabiga wuu gadoomay. Fanasaca nabiga hu faruujkiiyuu soo siibay nascan siibid nascigoo shadiidan daran kalkaarihi lahu faruujka mid nacaya xaal uu la tooyahay buu siibay. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yanbagii hada lilmuttaqiin, kan uma habboona dadka muttaqiinta ahoo Ilaahay ka cabsanayaan uma habboona. Wa bihada saara alxariiru xaraaman cala alrijaal. Sidaas daraaddeed xariirtu waxay naqatay mid ka xaaraam ah ragga. Xadiidkii hore ee tilmaamay inuu nabiga labistayne, wa lubsuhu fi lxadiidi asaabiqi kaana qabla taxriimihi, waa intaan xariirka la xarimin buu ahaa. Xariirtu marka inkastoo la xarimay, haddana mararka qaar haddii ay daruuro imaato ama xaajo ay imaato waa loo ogol yahay ragga inay xidhaan. Haddii qofka wax kale oo uu xirtaba uu waayo ilaa xariir maahan, ama haddii oo injir iyo waxyaalaha ay ku dhashaan dharkii uu isticmaali lahaa, xariirta wuu xiran karaa. Xariirtu iyada si kasta hadday u wasaqowdo injir kama dhalanaysaa la yidhi, dharka kaloo kale ma aha iyo injirtu ka dhalanayso. Marka hadday xaajo imaato ama ay daruuro imaato ayada waa laiska oggolaanayaa, laakiin haddii xaajo iyo daruuro aysan jirin may. Waxaa kalaa la ogol yahay dharka haddii maaddada uu ka samaysan yahay xariir aysan ahayn, laakiin lagu tarasho, xariirta in lagu tarasho oo kale, qaybta tarashka in xariir looga dhigo, amaba maxaan idhaahdaaye lagu qurqurxiyo meelaha qaar sida kulleytiga oo kale iyo dawqa meesha galuusyaha oo kale, meelahaasoo kale haddii lagu qurqurxiyo, ma arkaysaa intaas marka oo ama gaararka gacmaha kumamka oo kale iyo meelahaas, ma arkaysa qaybtaas marka lagu warwareejinayana aysan ka badneen, yacni ilaa afar faroo kale wax ka badan aysan ahayn, ayadoona dhib ma lahan. Markaas waa lagu naashnaashay le maahane xariir ma ahan macnaha. Inta lagu naashnaashay ama lagu tarshayne kama badno ugu badnaan afar far, taasoo kale hadday tahayna dhib ma leh. Waa arkaynaa marka axaadiidta soo reebtay masaa'isha. Wa khadaba Cumaru, Cumar baa khudbeeyey radia allaahu tacaala canhu biljaabiya, makaanka Jaabiye lagu magacaabo, waa meel Shaam ku taala wa ayuu ka khudbeeyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu reebay can lubsi alxariiri ayuu reebay, ilaa mawdica isbacayni aw alaain aw arbacin maaha, yacni laba far ama saddex far ama afar far booskooda maaha. Rawaahu xadiidka waxaa wariyeen alkhamsatu shanta. Washtaraa ibnu Cumara, ibnu Cumar baa wuxuu soo iibiyey radia allaahu tacaala canhumaa min asuuqiya, wuxuu ka soo iibiyey thawban dhar, thawbkaasoo shaamiyan loo nisbeeyey Shaam. Fara'aa ibnu Cumar fiihi thawbka khaydan ayuu ku arkay, liilan khaydkoo axmara ee guduudan. Faradda ibnu Cumar thoobkii ayuu celiyey. Fa su'ilat can dalika, waxaa laga su'aalay Asmaa'u, Asmaa bintu Abi Bakr. Faqaalat waxay tidhi Asmaa: yaa jaariyatu, jaariyey, gabar hooy, gabar jaariyadoo u khidmaynaysay ee la hadlaysaa, naawiliinay ii keen jubbata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ii keen. Ibnu Cumaraa suuqa wuxuu ka soo iibsaday dhar oo Shaam laga keenay, xoogaa liilan guduudanuu ku arkay, markaasuu iska celiyey. Liilankaa dun guduudan buu ku arkay oo xariir ah, macna duntaa guduudan uu ku arkay waa xariir, wuu iska celiyey. Asmaa binta Abi Bakar baa marka masaladaa la su'aalayo, Ibnu Cumar miyuu ku saxan yahay baa la yidhi arrinka. Ayadoo marka taa ka jawaabayso waxay amartay in loo keeno jaakadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asmaa binta Abi Bakar waa garanaysaan, umuna Caaisha walaasheedii oo jaakadii baa marka loo keenay. Fa akhrajat, way la soo baxday, way soo bixisay jaariyada jubbata dayaalisatin, Haa, jubbata dayaalisatin, jubbad kakan, jubbata dayaalisatin, kakanaanta jubbadeed, ay jubbatin khaliidatin leewa, jaakad adag bay soo bixisay. Haa, yacni jubbatan khaliidatan ayay soo bixisay, jubbadoo makfuufata aljaybi iyo walkumayni, labada kun jeebka waa dawqa, meesha oo maxaan idhahdaa xabadka ma arkaysaa kulleyta, yacni aan idhaahdo meesha guluusyaha laga xiroo kale ayaa dawq jeeb lagu magacaabaa dawq, iyo walkumayni kumam, meesha gacanta laga soo bixiyo waayo kumam, iyo walfarjayni, labada dilaac oo gadaal dilaaca ku yaalo, ma arkaysaa? Haa, dhinacyada labada dilaac kaga yaala, dhinacyada sida futshaariyaasha loo toloo kale dhinacyada dilaaca kaga yaalo meelahaas, ma arkaysa, waxaa lagu gaarareeyey bidibaaji xariir. Dawqa xabadka hore iyo meesha gacmaha laga soo bixiyo iyo dilaacyada dhinacyada hoos, ma arkaysaa, waxaa lagu gaarareeyey diibaaj xariir. Jaakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saas ah. Asmaa marka waxay radinaysaa Cabdullaahi bnu Cumar waxa uu sameeyey radinay. Hal dun oo xariira ayuu ku arkay dharka, markaasuu iska celiyey isagoo xariirta darteeda u celina. Sax ma ahan marka way iska bannaan tahay bay leedahay, macnaha ma arkaysaa, bal hal dun iskaba daaye, yacni dawqa xabadka xaggiisa iyo gacmaha iyo dilaacyada meelahaasoo dhanaa xariirta lagu qurxin karaa oo lama marsiin karaa, yacni dhowr dun, afar far wixii aan ka badnayn, ma arkaysaa. Marka Ibnu Cumar sida uu sameeyey sax ma ahan bay jawaabteedu u dhigantaa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wa Muslimun ayaa wariyeen. Wazaada Muslim wuxuu ziyaadiyey, wa qaalat Asmaa waxay tidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yalbasuhaa, jubbadaas kii labisanaayo, fa naxnu annagana naqsiluhaa, jubbadii ayaan dhaqaynaa, lilmardaa, dadka xanuunsan baanu u dhaqaynaa, yustashfaa bihaa, xaal loogu caafimaad dalbaayo. Muslimka marka wuxuu ziyaadiyeyba hadal cajiiba oo Asmaa ay ku hadashay. Waxay tidhi jaakadan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa labisan jiray, iminka annagana maantay dadka xanuunsan baan u dhaqnaa. Jaakadii waayo biyihii jaakadda ka baxay baan dadka Tahliil ooga dhignaa, waa ku daaweynaaba, saasay leedahay. Marka halkaa marka waxaa laga qaadanayaa jaakadaas intay dhaqaan oy dadka siiyaan oy Tahliil ooga dhigaan oo biyaheedii ay u barakaystaan. Kitaabka marka hoos raqam 1 eeg wuxuu ku yidhi fa fiihi xadiidka waxaa ku sugan jawaazu tabaruki biaathaari saalixiin, saalixiinta aathaartooda in la barakaysto inay bannaan tahay baa xadiidka ku sugan. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.